Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo culimo kale oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka weyn ee Puntland, ugu hambaliyeeyey farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Amniga innagaa ku nool, waxaynu halka u wada fadhino waa amni. Sidaynu la soconno, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, roob baa inoo da'ay, meel kasta waa inoo buuxsameen, waa la soo xagaabaxay Boosaaso iyo Laascaano. Haddana waxaa qulqulatooyinkii dhowaa oo Garowe ayaa dad in badan halka yimaadeen. Dhammaanteen waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa waa amniga weeye. Waxaan rabnaa marka amniga inaynu ka wada shaqayno oo meel uga soo jeesanno.
Ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa Qardhoodba waxaan u dirayaa fariinta hambalyada Ciidul Adxaga. Waxaan leeyahay hambalyo ciiddan, ciiddeeda Ilaahay nabadgeliyo, barwaaqe, baraare, midnimo iyo horumar.
Qof walba mas-uuliyadda way saarantahay, qof laga reebay ma jiro. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, xadiiska Nabigu saasuu ahaa salawaatullahi caleyhi wasalaam. Inaynu marka hawshaa u istaagno. Khamriilihii waxaa loo bixiyey cabtow. Cabtow, cabtow maxay tahay macnaheedu? Cabtow lama oran karo, waa khamriile waa in la yidhahdo, waa alkooleyste in la yidhaahdo, waa in la bahdilaa. Laakiin haddii cabtow la yidhaahdo, dee wax wanaagsan baa la cabaa, caanaha la cabaa, biyaha la cabaa, waxa khayrka baa la cabaa. Cabtow haddaynu ugu yeerno, waynu fududayno, waxaynu ka dhignay inay tahay wax iska caadiya. Arrinkaa marka ha laga daayo oo ha la yidhaahdo waa khamriile, waa alkooleyste, waa jamaljaan. Caruurnimadii baan xusuusanaa halkan dad Xamar iyo laga keenayoo muxuu ahay khamriilayaal, jamaljaan baa la oran jiray. Waxaa laga soo saaray godadka iyo meelaha muxuu ahay geedka iyo Xamar baa marka inta laga soo tarxiilay. Marka waa in sidaa loo bahdilaa, la yidhaahdaa waa khamriile, waa alkulayste, waa wax xun ummadda in laga qabto. Taana waa inaynu inagu isku duuban aynu istaagnaa oo qofkii arkaa uu soo sheegaa, culaamaha amniga la wadaagaa, maamulka degmada iyo gobol iyo culimo iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo dhammaanteen waa inuu arrinkaa u istaagnaa. Runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaani waa wax loogu talagalay, waa aafo la rabo in ummaddan lagu baabi'iyo. Jaadkii waynu iska caadaysanay, sidii laynu ku soo qaadayey oo gawaari loogu soo rarayey baa markii dambe diyaarada loo bedelay oo la qabsanay, isagu caadi buu inoo noqday. Khamradiiba hadda laynoo sakhirayo oo cabtow leeyahay, waxaa la leeyahay waa iska muxuu geedkiiyo. Waad arkaysaan ummad loogu talagalay in la baabi'iyo baynu nahay. Tiradeennu tiro iska yar oo dhowr iyo toban milyan baynu nahay. Waxayna ku gadaamaan waa aragtaan 150 milyan oo Etoobiyaan iyo 100 milyan in ku dhow oo Kenyaatiya oo intooda badni Kirishtaan iyo gaalo tahay. Haddaynu marka inteennaa yarta ah oo dhulkan barwaaqada dul fadhina oo bad iyo berriba buuxa oo khayrka iyo nimcada Ilaahay ku shubay, haddaynu baabi'ino dadkeennii oo khamri ina jaad qaato, ina khamri ay maxaa ku baaba'aan, hadda waxaynu ku talagalnay inaynu dhulka sidaa laynu ka tirtiro. Marka waxaan leeyahay arrinkaa mas-uuliyaddiisa inaynu wada qaadanno, inaynu u istaagno anshaxumada, inaynu la dagaalanno, in qofkii arkaa meesha khamriga lagu gadayo uu u soo sheego laamaha amniga, inuu muxuu ahaayey laamaha amniguna xil gaara iska saaran oo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduba arrinkaa habeen iyo maalinba in loo fadhiyo oo hawshaas wax laga qabto. Waxaa kaloo intaas sii dheer, habeenkii markaad u baxdaan daafaha magaalada waxaad arkaysaan baabuur dhinaca isku wada haysa. Baabuurtaas meeshaa waxay u tageen waa anshaxumo, gabdho iyo wiilal baa ku jira. Waxaan leeyahay caawadaasaynu ka bilaabi karnaa. Kooniyaasha magaalada markaad tagtaan waxaa anshaxumada abaa ee maxaa oo baabuurtaasaa lagu jira oo qurunka iyo wasakhda iyo xumaanta iyo fawaaxishadaasaba ka socota magaaladii. Haddana waxaa la leeyahay magaalaha ugu roon baynu nahay. Xagee dhulka kale marka maraya? Hawshaa marka aynu insha Allah biidnillaahi kariim innagoo gacmaha haysaysanna, Ilaahay tala saarsanayna, Rabbi baynu ku raaligelinayna, Ilaahay baynu ugu dhowaanayna. Qofkii arrinkaa wax ka qabta oo muxuu ahaayey soo sheega oo la dagaalama oo muxuu ahaayey geedkii Ilaahay weynaha ajar buu ka helaya agtiisa. Arrinkaa marka insha Allahu waa xilligii salaada, raalliga ahaad haddaan hadalka ku talax togay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Arrinta Laascaano waa dhibaato weyn oo ummadda reer Puntland haysata.
Guud ahaan Soomaaliyana haysata, gaar ahaana reer Laascaanood. Marka hore Ilaah baynu u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas dulmiga ugu soo duulay oo dhulkoodii ugu yimi oo gardarrada ku socda. Ilaahay waxaan leenahay iyagana xaqa ha tuso. Reer Laascaanoodna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada oo dhulkooda Ilaahay nabadgelyo uga dhigo. Sidii markiinii horeba loo barbar istaagay oo loo taakuleeyey, waa in sidii oo kaleeto muxuu ahay dadku ay u barbar istaagaan oo muxuu ahay taakulayntii iyo wanaaggii iyo soo dhoweyntii intaba waa in sidii loo wadaa, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda sano abshirta Allah hayna waafajiyo, Ilaahay amni hayna siiyo. Dhibaatada iyo fitanta jidha oo guud ahaan Soomaaliya ka jidha, gobol aan wax ka jirin, dhiba ka jirin ma jidha, Ilaahayna ka debiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in boggeena burcad Allah isu mariyo, kuwa isfahma oo khayrka iyo ku walaalooba Allahayna ka dhigo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Mas-uuliyad darre ahayd wixii ka dhacay magaalada Garowe. Meel kasta oo ay saasoo kaleeto Soomaaliya ay isku laylasana waa mas-uuliyad darro weeye in maaragtay dadku ay dad walaalaa weeye. Wada hadal ayaa wax walba lagu xallin karaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin dagaalku waa dhowr iyo waa 12 nooc, isku soo boodkaa ugu liita. War xabad wax ka liitaa ma jiro. Dadku waa wada hadli karaan. Siyaasaddu waxa ay tahay in la wada hadlo oo qofku siyaasadda iyo mabda'a waxa uu wado uu rabo inuu ummadda ka gado ayaa la rabaa, oo ummadda ay ku maaragtay uu ka gado in ummadda ku taageerto. Laakiin ma aha, lama rabo in xabad la isu qaato. Insha Allah wixii dhacay waa dhaceen, war int waxaas bardameeya inaan ku soo noqonin. Nin qof walba mas-uuliyadda meeshiisa ka qaato. Shiikha waxaan la qabaa arrimaha social mediaha. Social mediaha naftigoodu, waxaan anigu hadda Gorowa joogay habeenadii dagaalka ka dambeeyey in dadka lagu qarxiyey social media, dadka laga qaxiyey, lagu qaxiyey, laga dhaadhacsiiyey dagaal kala dhacaya, meediyaha aad looga buunbuuninayo. Dadka meediyaha waxaan leenahay mas-uuliyad baa idin saaran. Mararka qaarkood dowladahay ka cawdaanin oo waxay yidhaahdaan saxaafaddii baa la caburinaya, laakiin saxaafaddu inay dhaqan xumo dalka keento lama rabo. Waxaa la rabaa qofka inuu qofka suxufiga ah inuu qof mas-uul yahay, waxa uu faafinayo ama ummadda u sheegayo inuu aad uga fiirsado ayaa.
Wixii dhaarta dhoweyd ka dhacay Garawana wax laga naxa weeye. Waddankan inaad ogtihiin ma aqaan, waxaa lagu kala dambayn jiray ismaqal, isqadarin, kala dambayn iyo dadka maaragtay guurtida ah ama isamada, boqorkiina waa inala joogaaye, baa arrinta looga dambayn jiray. Wixii hadda dhacay dhac, qadiya qadar buu ku dhaco, waa dhammaaday. Ta soo socota iyo wixii dambe, arrimaha soo socda iyo sanooyinka soo socda, waxaa loo baahan yahay dadkii u kici jiray oo daweyn jiray inay daweeyaan, waa laga maarmaan. Oo dadka maaragtay masaakiinta ah oo fuqarada ah, wadhatada, hilibleyda, xawaashka kuwa gada, kuwa xoolaha dibadda ka keenaya, kuwa xaabada dibadda ka keenaya, in faraha laga qaado oo la daayo oon loogu sii darin faqrigii iyo dhibtii haysatay, in loogu darin inay qaxaan. Waa wax laga naxa weeye. Haddaan ina wada dhalaalayno, dadku inama ma wada dhalaalayaan. Dadka in baan saaka quraac haysanin oo meeli degaanan haysanin oo rafaadsan, arrintaas inay shaqaystaan loo baahan yahay. Haddii kale wakhtiga waxaa horta aan joogna waa aakhiru zamaan, dhiig baa daadanaya. Soomaali meelay joogaan waa dad walaalo, dadka muslimiinta kalena walaalayno, inama almu'minuuna ikhwa. Arrintaana in la taxgeliyo weeye oo dakana aan la reebin oon dhib la reebin oo la isdhex maro. Isdhex markaa shaqadaa ku soconaysa, waxa ku soconaya wadajirka iyo wanaagga. Waxaa kaloon tilmaamayaa waxaan la yidhahdaa baraha bulshada waa makaanu fisqi iyo qurun. Qabyaaladii baa ka socota, dilkii baa ka socda. Waxaa soo dareeray gabdho naago qaawanoo mudha baa isa soo bandhigaya oo waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cawdubilaysto. Duulimaad baa laynagu yahay haddaynu nahay dadkii mu'miniinta ahaa, muslimiinta ahaa, xijaabka haweenkoogu xijaabnaayeen. Duulimaad baa laynagu yahay, waa laynagu soo duulay, baraha bulshadaa laynagaga soo duulay. Waxaa la rabaa in la tirtiro, waxaa la rabaa Soomaali si la doono in laynaga yeelo. Waxa miithaal u ah wiilasheenna yaryarka ah oo hadda kacaya oo raamaha samaystay oo foodda samaystay oo taaloogga xeertay oo waxayna hore oqon ismeeyey. Hadda waxaa bilaabmay Surwaal dabagaab ah oo bowdada ku yaalla ku jooga baa habeenkay la soo baxaan. Waa lagu tusayaa haddaan laga hortegin. Waxa weeye waxay rabaan inay isqaawiyaan. Ilay bowdadu waxa weeye waa cawra, qowlka saxiixa xadiiskuna saxiixa ku yahay. Midda kale waxayna haystaa khamro, akhlaaq khamri baa soo fatahatay, duufaantaasina wayna haysaa. Marka dee Qarnana waxay ka mid tahay magaalooyinka oo dhan bay dhexyaacaysaa. Dadkiibaa cabbaya, gabdhihiibaa cabbaya. Gabdha markii igu horraysoon arko gabdha cabba maalin dhoweyd bay ahayd, iyagoo mudha oo rag wata meel bannaana oo hadda sheegiddeedu maaragtay faa'iido kuma jirtee aan arko. Markaa ku soo dhowaaday maxabadna u fureen, waasaa dib uga yaacnay. Waxyaalaha socda, waxyaalaha waxa weeye laga yiqiiqasada weeye, waxyaalaha laga joogo. Waxaan ku soo koobayaa qadiyadaas hadda ka socota Garawa iyo dhulka kaleba, dadku wada hadal ha la wada fadhiisto, xukuumaddu ha dulqaadato.
Maxamuud Maxamed Maxamuud Qardo, SBC, magaalada Qardho.